Oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how ii soo bixiya aan ku ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Afur wanaagsan dhammaan akhyaarta meel kastoo aad joogtaan. Inagu haddaan afurnay, waxaan filayaa dad badan oo nala midna in mataqaanaa iyaguna saas kale ay afureen, dad badanna ay sugayaan afurka. Intaasi haddaan uga soo laabto, waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo muuqaal markii aan arkay mataqaanaa aad aan ugu murgay, dhibaatadiisana mataqaanaa wato oo qof kastaba uu dareemi karaa markii qof kasta oo dareen leh uu arko. Muuqaalkani ayaa waxaa weeye waa aabba Soomaaliyeed. Saan wada ogeyn, xalay waxaa ka dhacay magaalada caasimadda roobab mahigaana oo aada u waaweynba mataqaana ayaa ka da-ay. Roobabkaasi waxa ay yeesheen saameyn bay yeesheen. Marka saameyntii ay yeesheen baa waxaa ka mid ahaa in 12 caruur ah in mataqaanaa ay ku dhinteen lagu waayey. Hadda aabbahani waxaa mataqaanaa uu ku waayey shan caruur ah. Aabbahani waxa uu ku waayey shan caruur ah. Marka waad dareemi kartaa adigoo mataqaanaa nabadgelye xalay ku seexday in markuu waaga baryeyna caruurtaadi mataqaanaa waxba aysan ka joogin. Waa musiibo aada u weyn, musiibo aada u weyn weeye. Waxaana weeye waxaa dareemi karaa qofkii mataqaanaa wax dhalay, qofkii wax dhalay baa dareemi kara, iyo qofkii mataqaanaa uur jilicsan oo dhan yaa mataqaanaa arrintaa ayada yaa dareemi karo. Caruurtii aad dhashay, soo kolkolisay, adduunka aad ugu jecleed ee Ilaahay mataqaanaa kugu irsaaqay, in hal mar mataqaanaa aada weydo. Laakiin waxa qornaa weeye, Ilaahay baana mataqaanaa ugu talagalay. Hase ahaatee tani ayaa waxa ay kamid tahay musiibooyinka inta badani laga soo sheegayo dhulka hooyo ama dalkeena Soomaaliya. Waxaan arkaynaa xilli mataqaanaa dadku waxay ku leedaan abaaro, oo abaarihii hadda lasoo dhaafayey mataqana dadka aad mataqana u cabanayeen, oo dad badanna mataqaanaa iyagana saas kale ku leedeen. Waxaa dadkii mataqaanaa laynayo xabad oo risaasa mataqaanaa mar kastaba yaa dishay baa lagu leeyahay hebel. Waa dhibaatooyinka joogtada ah ee inta badan aan dariska nala ee weeye. Xabadaas markii aan kasoo qaada, waxaa ka mid ah dhacdadii tan oo kale la mid ahayd ciidan ka dhacday Beled Xaawo, dagaalka u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo ciidanka uu watay Janan, in iyagana shan caruur ah nin mataqaanay oo habeenkii baryeen subaxi inuu ku waayey. Marka arrimaha caynkan oo kale ah yaa mataqaanaa dalkeeni yaa aada ugu badanay. Marka aabahani maanta waa mataqaanaa waxa uu gacanta uu ku hayo malaha, caruurtiisa mataqaanaa waa ay leedeen. Ilaahay baa mataqaanaa qalbiga u dejiyey. Kolley qofkii Ilaahay iimaan siiyey unbaa arrimahan oo kale ah, noocan oo kale ah yaa ka baxsan karo. Marka walaalayaal, aan usoo duceyno in Ilaahay qalbiga u dejiyo. Walaalayaal, aan usoo duceyno. Waa Ramadaan, 10kii dambe ayaa lagu jiraa. Kolley waa dareemi kartaa nin shan caruur ah hal mar mataqaanaa ay ka wada baxeen, dhibaatada ay leedahay qof kasta mataqaanaa waa dareemi karaa. Marka aynu u duceyno in Ilaahay mataqaanaa bedel khayr qaba in uu siiyo, iyaguna ay u noqdaan kuwa u shafeeci lahaa. Haddaan usoo noqono dhanka dowladda, waxaa looga baahan yahay dadka markii sidan oo kale ah mataqaanaa ay dhacaan muxuu ahaa roobabka, in marka u horeysaba digniin dadka in la siiyo. Haddii digniin aysan jirinna, in dadku markii waxaan kala dhacaan in loo gargaaro, oo dowladda ay kaalin muhim ah inay ka gashaa mataqaana loo baahan yahay, inay wax ka qabataa mataqaana loo baahan yahay, in ay kaalinteeda muuqataa loo baahan yahay. Laakiin in arrintani ay iska noqoto keliya af looma baahno. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaya in mataqaanaa ay Ilaahay ku xirnaadaan. Walaalayaal, markii abaar dhacdo waxaan dhehaynaa war noo soo gargaara awa hay'adihii. Markii roob dhaco, daadadka ay dhacaan, musiibada idan waxaa la dhihi war noo soo gargaara. Markii mataqaanaa colaadna war noo soo gargaara. Laakiin gargaaraha keliya ee noo gargaari kara mar waliba waa Allah subxaana wa tacaala. Qofka haddii Ilaahay uu ku xiran yahay, wallahi inuusan mataqaanaa marna uusan seegeynin, balse markasta Ilahay waa u gargaaraya. Marka reerkan hadda musiibada ku habsatay, fadlan qof kasta iyo wixii uu awoodo qoyska isaga hala xiriiro, mataqaanaa waxa gaarsiiyo. Maxaa yeelay musiibadani musiibo aada u weyn weeye. Qofkii mataqaanaa ay qabsatay baana dareemi karo, iyo qof kasta oo ubad leh waa dareemi karaa dhibaatada ay leedahay. Marka fadlan aan ka qayb qaadano, reerkana aan saacidin haddii Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobayaa barnaamijkan kooban ee aan ku eegayey ama aan ku dulmarayay xaaladda adag ee la soo daristay aabbaha iyo dhammaan reerkii ay ka baxeen ubadkaas saqiirka ah. Intaan barnaamijka midka ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo.
Oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how ii soo bixiya aan ku ahay.
Shan caruur ah uu dhalay Xasan Cabdulaahi ayaa halkan lagu aasay. Saddex caruur ah oo ay gabari ku jirto halkan ayay ku aasan yihiin, laba wiilna halkaasi ayaa lagu aasay. Caruurtan waxa ay ku geeriyoodeen roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buluxubey. Aabbaha dhalay caruurtan waxa uu ii sheegay in caruurta gurigii ay deganaayeen ay biyo u soo galeen, islamarkaana guri ku dhegan loo raray, gurigii loo rarayna ay biyaha ugu daba tageen, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale wuxuu ii sheegay in caruurta isaga uu soo badbaadin waayey, islamarkaana uusan dabaal aqoon, si la mid ahna ay u soo badbaadiyeen iyaga oo garaaw ah, markii dambena ay geeriyoodeen dad meesha maray, ummad Soomaaliyeed oo meesha ka agdhow, dhalinyaro meesha ka agdhawaayeen.
Masiibna asiibiyey oo fatahaad biyo ah. Waxaan degannahay meeshan Buuluxubey oo warta u dhow. Ilaa markiis intaasoo sana aan degannahay, 2 sano ama hal sano aan deganahay. Maanta mar walba biyaha soo way futahay ma laho, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay, waa ka carari jirnay. Maanta biyaha soo futahay, waa ka cararnay, ciyaalka meel kale aan geynay. Meeshii kaloo aan geynay ay biyo ugu daba tageen, haddana meesha kale biyo sii galeen. Sidaasaa shan caruur iiga dhimatay, afar wiil iyo hal gabar.
Waa gartay, xilliga uu caruurta biyahan ay ku la'aanayeen xaggeed adiga ku sugnayd?
Anigu waan joogayba, anigu waan joogay, gabadha aan qabo way joogtay. Cilmihii aan kala cararnay, meel kale aan geynay. Haddana waxaan usoo baxay oday aniga iyo dhalaalay aabihii ah oo xanuunsan, asiga soo wadaan isdhahnay, asiga soo diida, xoogan ku soo wadnay. Sidii markaan soo laabanay cilmihii ciyaal waxaan arkay biyaha halkaa u maraya, qofka weyn biyaha halkaas u maraya, meydkooda la soo aroosnay, sida meeska kasoo bixinay meesha.
Waa gartay, guriga markaasi ay ku sugnaayeen ma gurigii hore aad u degneedeen mise guri kale oo aad?
Guriga aan ku degnayn waa ka guurnay, biyaha way soo galayaan, mar walba way soo galaan. Waa markay soo galaan biyaha waa ka baxnaa, ciyaalkan kala baxnaa, diriskan geysanaa. Deriskii aan geynay ay ugu galeen biyihii haddana macal dadkii deganaa wax dhan saasay ku meesha.
Waa gartay, marka adigaa u tagay ilmihii meeda seed ku aragtay?
Bulshada Soomaaliyeedaas ilmihii soo bixiyeen. Aan dabaal maana noqonin, dadaa dabaal yaqaanay, ciyaalka dhalinyarada dabaasha yaqaanaa galeen meeshii, sidii lagu soo aruuray, hoos salka laga soo qabtay.
Waa gartay, ilmihii yaa lagu keenay marka?
Ilmihii anaa irid taagnaaba oo ma dhahay mida iga maqan, kaasa iga maqan, kaasa iga maqan, ii soo bixiya, yaa muslim how, ii soo bixiya aan ku ahay. Ilaah baa mahad iskale, Ilaah mahad iskale. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa gartay, carruurta meeqay ka koobnaayeen marka?
Caruurta afar wiil iyo hal gabar waa.
Guud ahaan carruurta meeqa?
Caruurta bahdan waxay dhashay toddoba ii dhashay, may lix ii dhashay, laba gabdha afar wiil ahayn. Hal gabraa ii nool oo biyaha laga soo dhex bixiyay waa ii nool.
Carruurtaadii hal gabaraa ka nool?
Haa.
Waa gartay. Waayahay, Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa dadkii qarax uu ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Soobe 14-kii Oktoobar. Wuxuu ii sheegay in qoyska uu ahaa qoys danyar ah, islamarkaana caawa aysan haysan meel ay seexdaan, si la mid ahna maamulka gobolka Banaadirna ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin dhacdadaasi xanuunka badan. Caawa meel aad seexataan ma haystaan?
Ma haysano, ma haysano. Hooygii waxa dhan way burburan, jiingaday haayeen walba daadkaaba qaadayba, macal alaabta lagu jiifanayo waxa dhan daadkaa qaaday. Waxaan codsanaya hadda dadweynaha naf ma ii soo celin karaan, hooy aan seexnana inay igu caawiyaan aan codsan lahaa. Waxaan ciyaal ku seexsanaa wixii dhan hal way burburan.
Lagala soo xiriiro?
Haa. Furaha 2 11 13 93, furaha 2 1.